بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, marka laysku keen soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada axbaabii, dhammaantiin waa ini salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin barako badan, waa maalin khayr badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamisa u heshid nuur u dhexeeya labada wiig dhexdooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, culimmadana ay dhaheen waa hanuun iyo aathaar wanaagsan oo labadaas wiig, jimcada ilaa jimcada kale, aa ku sugnaanayso, Ilaahay subxaana watacaala kugu sugayo khayr. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale saacatul ijaaba aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta, walaalaha qaaliga ah, maalinka Jimcada ah. Weliba galabkii ayaa lagu tilmaamay saacadda u dambaysa maalinka Jimcada. Aan ka faa'iidaysano nolosheena, aan ku dabaqno, Ilaahay subxaana watacaala u tagno, arrimaheena u sheegano. Ilaahay subxaana watacaala wuu noo ballan qaaday, wuxuu dhaha Ilaahay ibari waa idinka ajiibayaa, laakiin ficilkii annagana laka rabaa inaan la imaano. Marka maasha Allah tabaaraka, si tadaruc leh oo yaqiin leh oo khushuuc leh oo maasha Allah tabaaraka raxmaan shucuur cajiib ah aan ugu tagno Ilaahay subxaana watacaala. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan badsano maalinka Jimcada. Naftayda naftiina waa ku boorinaya, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ah iga baratay maalin walbo Jimcaha inaan idiin soo gudbiyo. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, like far badanna saara si walaalo badan u arkaan khayrka uga faa'iidaystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Man dalla khayran ka faacilihi." Qofkii qof khayr tusiya isagoo sameeyey ayay lamid tahay. Marka ummadda islaamka oo dhan aan gaarsiino si u xusuustaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qisaskana cajiibkaana u dhageystaan. Runtii qisaska maanta waa qisas maasha Allah dhiirigelin cajiiba wata, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah nolosheena aan ku dabaqno, walaalaha islaamkana usii gudbiya siday nabiga calayhi salaatu wasalaam u salaamaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo walaale ay ka arkeen markii ay akhristeen saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa waa qiso qalbi taabad ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo farxadna ah. Qisadan walaalaha qaaliga wiil baa ka sheekay. Wiilka wuxuu yidhi: "Wallaahi wixi waxaan aan sheegayo Ilaahay baa markhaati ka ah," buu yidhaahday. "Habeen dhoweyd ayaan seexday," buu dhahay. "Rayada waxaa iigu yimid Sayidina Abubakar Sadiiq, Allah ka raali noqdee. Wuxuuna igu yidhaahday: 'U tag haweenaydaas gurigii.' Intuu ii tilmaamay buu dhaha, oo i siiyey ciwaanka riyada dhexdeeda. Wuxuuna igu yidhi: 'Haweenaydaa u tag oo caawi.' Markaan toosay," buu dhahay, "wakhtigii salaada subax waan humay inay riyadaasi ay run tahay," buu dhahay, "sababtoo ah waan xasuustay magaca haweenayda uu ii sheegay iyo ciwaanka guriga uu iigu sheegay riyada Sayidina Abubakar Sidiiq," ayuu dhahay. "Markaas ayaan aaday," buu dhahay. "Markaan salaadii tukaday, meeshii uu gurigii aan macnihii tilmaantii uu ii tilmaamay gurigii baan garaacay," buu dhahay. "Waxaaba moodaa," buu dhahay, "guriga runtii inay macnihii haweenaydii joogtay, inay markaas albaabka aan saa u garaacay, inay markiiba macnihi iyadii isalaanta iiga qaaday oo u malaynayso qof aniga isugayay inay albaabka ka furo camal bay ahayd," buu dhahay. "Sidaasaan u tegay guriga, albaabka aan garaacayba isla haweenaydii uu Sayidina Abubakar Sidiiq riyada igu tilmaamay ayaa albaabka iga fudhay," buu dhahay. "Haweenaydu waxay ku noolayd," buu dhahay, "qol burbursan, waxayna lahayd," buu dhahay, "shan caruur ah. Mid naafo ayuu ahaa, mid kalena wuxuu qabay cudurka kansarka. Hooyaday markii hore way caawin jirtay haweenayda, balse qoyskayagu qoys sabool uu ahaa, maanan awoodin," buu dhahay, "inaan sii wadno kaalmada qoyskaas. Markaas ayaa maskaxdayda ay haleeshay inaanan anigana waxba aanan u awoodin, balse aan Facebooka qoraal ugu qoro qisada hooyada. Waxaan qoray," buu dhahay, "boostigii qisada ayaan qoray, kadibna Facebook baa ku boostigareeyey. Waxaana Ilaahay qadaray inay albaabo badan oo baraka ay u furmo hooyadii. Waxa ii soo gaaray, waxaan ku qoray telefoon lambarkayga, risaalooyin iyo waraaqooyin badan iyo wicitaano badan baa isoo wacay," buu dhahay, "ayagoo la leeyahay waxaan rabnaa qofka aad qisadiisa soo qaadatay. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxay ahaayeen wax qof walba wuxuu raadinayay qisada hooyadaas inuu dhagaysto, hooyadii uu rabo inuu la hadlo. Haweeneydaasi waxay heshay guri kiradiisa la bixiyey, 7 sano laga bixiyey. Gurigii burbursanaa waa laga kaxeeyey. Markii aan arrimaheeda Facebook ku baahiyey, ummadda islaamka ayaa soo caawisay hooyada. Waxyaalihii loo qabtay waxaa kamid ah in gurigii guri kiraa la geeyo, guriga jajabnaa laga bixiyey, 7 sanana laga shubay kiradii.
Kuraas curyaamiinta in wiilkeedii xanuunsanaa loo gaday, daawo in loogu fidiyey wiilkeedii kansarka qabay, qalab gogol in loo sameeyo oo gurigii loo goglay, dhar iyo raashin joogta iyo dhaqaale bilo ah inay dadka siinayeen, samafalayaasha inay siinayeen. Dhammaan dadkaasi waxay shuruudda ka dhigteen inaan magacyadooda la sheegin. Aniga ayay iisoo marsiin jireen magacyada haweeneyda, xataa ma aysan garanayn dadka caawiya ee deeqda siiya. Markaasaan weydiiyey hooyadii oo waxaan ku idhi: "Hooya, adiga maxaa samaysaa oo khayrkan iyo nimcadan tirada badan aan ku heshay, ilaa Sayidina Abubakar Sidiiq uu riyada iigu yimid oo iiga sheekeeyey qisadaada?" Waxay tiri hooyada: "Fudaydinta intaa tiro la eg, maasha Allah, maxaa samaysa?" Hooyada waxay tidhaahday: "Muddo maalmo yar ah ayaan ogaaday," bay tiri, "fadliga salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana joogteeyey," bay tiri, "salaatu Ibraahimiya 1000 jeer ayaan ku salinaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam." Subxaan Allah, bal arag barakada saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan xasuustay, buu dhahay, hadalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay bni Kacab: "Idan tukfaa hamaka wayakfiru laka dambaka." Markuu ku yidhi Sayidina Ubay bni Kacab Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahay, dad ducadayda oo dhan saligaaga ka dhigo, ka waran?" Wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idan tukfaa hamaka wayakfir laka dambaka." Idan haddaad badiso saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala humuumta dhan kaaga qaadaya, dembigaaga ku dhaafaya. Ma ujeedaan, walaalaha qaaliga, hooyada nimcada iyo khayraadka faraha badan meeshay taagnayd markii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsatayna meeshay taala? Ma ujeedaan? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Barakada iyo khayrkaasuu leeyahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee halaga faa'iidaysto. Qisadaana, walaalaha qaaligaas, iyadana nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday, runtii wuxuu yidhaahday, dhakhtarku wuxuu igu yiri, buu dhahay, in la goynayo lugtayda, buu dhahay, balse saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku badbaaday, buu dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la wadaagay qisadayda oo yaab kale oon kala kulmay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. 5 bilood ka hor waxaa la ii sameeyey, buu dhahay, qaliin lugtayda, sababtoo ah sabab la xiriirta jab xoogan oo iga soo gaaray lugtayda. Laakiin dhowaan lugtaydii way barartay oo aad bay u barartay oo aad bay ii xanuunaysay. Markii la baaray waxaa la ogaaday inuu jiro jeermis galay lugtayda, cudurka khatarta ah ee kansarka ayay igu dhaheen. Marka waxay dhaheen lugtaadii waxay qaaday bacteria ama maxaa dhaha jeermis bay qaaday. Marka dhakhaatiirtu waxay yiraahdeen cudurka wuu faafayaa oo jirkaaga kaluu ku faafayaa, waa in lugta dhan lagaa gooyo. Wuxuu yidhaahday, waxaan ku idhaha lugtayda lagama goynayo. Waan samray, buu dhahay. Kelmadaha markaan maqlayna waxaan ku celcelinayay "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" ayaan ku celcelinay. Markaas ayaan xasuustay, buu dhahay, xadiiskii Sayidina Ubay bnu Kacab, Allaha ka raali noqdee, nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu ku yidhaahday: "Rasuulka Ilaahay ou, ka waran ducadayda oo dhan haddaa ka yeelo salligaaga?" Wuxuu dhahay: "Idan tukfaa hamaka wayakfiru laka dambaka." Ilaahay subxaana watacaala dembigaa wuu ku dhaafayaa, humuumtana wuu kaaga saaraya. Markaas ayaan bilaabay. Ilaahay humuumtaas oo igama saari karo oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma dhihin? Waan bilaabaya. Markaas ayaan bilaabay, buu dhahay, si joogta ayaan u badinaya saliga Nabiga calayhi salaatu, gaar ahaan salaatul Ibraahimiya, siiqada Ibraahimiyada, anoo ku kalsoon oo kalsooni buuxda ku qaba Ilaahay subxaana watacaala. Mararka qaarkood duca ayaan ku darsanay oo markaan dhameeyo ducaysanay: "Yaa Rabbi, adiga ayaa ii badbaadin kara lugtayda," ayaan dhahay, buu dhahay. Wallaahi ma aysan dhaafin toddobaad keliya kama soo wareegin. Markaas ayaa wuxuu dhahay gurigaygii ku noqday lugtaydii oo bogsatay gabi ahaanba. Dhakhaatiirtii laftoodii way yaabeen, lugta la jari rabay iyo cudurkii taagnaa iyo xanuunkii iyo hayay oo hal mar meesha ka baxay. Waxaan dareemayaa sida Ilaahay subxaana watacaala ana ugu dhowaanayay. Waxaan dareemayay sida Ilaahay subxaana watacaala uu ii kabay. Waxaan dareemayay arrimahayga suu Ilaahay u fududeeyey. Waxaan dareemayaa qalbigaygii jabnaa suu Ilaahay u kabay. Waxaan dareemayaa murugtaydii iyo dhibaatadii aan marayay si Ilaahay subxaana watacaala iga qaaday. Waxaan idinkugu nasteexaynaya dhammaantiin, badiya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Dhibaato kastoo idin haysata, Ilaahay subxaana watacaala xalkeeda ayuu idin siinayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah.
Qisadana, walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekay. Ninka wuxuu yidhi, saaxiibkay waxaa dhacday, buu dhahay, madaarka magaalada barakaysan Madiinatul Murawara, magaaladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu joogay. Wuxuu dhahay, anagoo madaarka ku sugan, aniga, hooyaday, xaaskayga iyo caruurtayda, waxaan u nimaanay booqasho cimro ayaa u nimaanay, buu dhahay. Kadibna wuxuu dhahay, markii aan tagnay, maxay sheegay, cimradaydii oo soo gudanay, waxaan rabnay inaan ku laabano waddankayagii. Waxaan watay, buu dhahay, saddex caruura, hooyaday iyo xaaskaygii. Caruurta waxay ayeydood bay macnihii la safrayeen. Marka hore sidaasaan go'aansanay aniga xaas kale inaan macnihii aan ka daba tagno. Wuxuu dhahay, runtii way socon weyday. Diyaaradii Masar Airline bay ahayd. Waxaana wada go'aansanay marka hore inay hooyo iyo caruurta ay safraan, balse markii dambe dhammaantay inaan tagno. Anigu waxaan go'aansaday in aan, maadaama markii aan qof walba uu soo aaday cimrada dhar yar lasoo qaato, waxaan go'aansanay diyaaradda inta macnihii miisaankeena, miisaan fiican buu qof walba leeyahay, inaan macnihii safarkaas aan gato alaabo aan u baahnaa. Alaabahaas waxay ahaayeen agab koronto iyo waxay ahaayeen waxyaalo kale oo u baahnaa. Waxaa idhaahday, markaa soo gatay arrinkii oo aan macnihii kusoo guranay boorsooyinkii, wuxuu dhahay, miisaankii markii la marayo, aan maraynay miisaankii, arrinka caadi bay ahayd, cid nagu tiraahday arrinka waa nila ka reebaya ma jirin. Laakiin goortii annaga oo u dhow macnihii duulimaadkii oo meeshii madaarkii joogna ayaa waxa isoo wacay, buu dhahay, wicitaan ayaa igu soo dhacay madaarka, amniga madaarka, dadka madaarka, macnihii dadka ka shaqeeya aeroboorka ayaa isoo wacay, buu dhahay. Waxay igu dhaheen, alaabta aad wadato macquul maaha inaad qaadato. Markaas ayaan wuxuu dhahay, waxaan ku idhahday, waa xargo koronto, wax dhibaato miyay leeyihiin? Aniga uma qabin inay dhibaato leeyihiin. Markaas waxay ugu dhaheen, maya, mamnuuc waaye, ma qaadan kadhid. Wuxuu yidhaahday, si kasta, waxay yidhaahday, si kasta waan ula hadlay, si kasta waan ula dooday, si kasta waan ula hadlay, lacag baan bixinayaa, safarkayga caruurta iyo ayeydood iyo xaaska kama hari karo baan ku idhaahday bay. Markaas waxay dhaheen, maya, alaabta alaab badan weeye, waa inaa adiga safarkaaga ka laabato, kadibna alaabta aad ceshato, magaalada geysato, haddii kale alaabta saasay ku dhumaysaa. Markaas ayaan waxay dhahay, qoyska oo dhan, aniga iyo xaaskayga, hooyo iyo caruurtii, hal marba waxaan ku wada idhaahday, hal mar aan ku wada salina Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya ayaan bilownay, buu afka ayaan ku qabanay. Runtii wallahi xaaladda wax yar kama soo wareegin ilaa arrinkii deg deg buu u furmay. Waxay qaadatay, buu dhahaa, daqiiqada yar bay qaadatay intaan ku celcelinanay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam kulligayo, aniga, saddexday caruurta, xaaskayga iyo hooyaday. Markaas ayuu wuxuu dhahay, telefoonkiiba igu soo dhacay markaan xoogaa wadnay, daqiiqada yar markaan wadno, ninkiibaa igu soo celiyey, ila soo hadlayey, wuxuuna ii sheegay, buu dhahay, ha kansalin safarkaaga oo ha joojini duulimaadkaaga, bacahaaga iyo arrimahaaga iyo waxa kuugu jiraba waad la tegaysaa, wax dhibaataa ma lahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mujeedaa, walaalaha qaaliga, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, idan tukfaa hamaka oo toos ah, mujeedaan, Ilaahay subxaana watacaala mumta kaaga qaadaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka dhibaato ku haysato, markay murug ku haysato, marka arrin xallin weydo, hal mar, walaalaha qaaliga, u fariista saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida wada jirkaana runtii waa si cajiib. Hadda ka hor annagoo alaab raadinaynaa, waxaan lahayn xaflad, marka waraaqaha ilmaha markii loogu sharaxo baa maxay ka sugaynay qof inuu noo soo saaro, computerkaa ka halaabay. Saddex qof baan ahayn. Markaas Ilaahay qadartiisa hal mar baxnaa saliga Nabiga, ninkan computerka uu ka halaabay, aan badino saliga Nabiga, salaata Ibraahimiya hal mar wada bilownay. Saddexdayeed waa ku celcelinay, ku celinay. Wax yar kadib daqiiqadii qofkii uu hagaaga wixii uu noo soo saaray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ujeeda, walaalaha qaaliga, marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, mar walba, walaalaha qaaliga ah, waa lagu dadaalaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday, guurkayga ayaa dibdhac ku yimid, bay tiraahday. Waxaan rabaa, bay tiraahday, inaan la wadaago qisadayda layaab kale ee ku saabsan salaata Ibraahimiya, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyadeeda. Muddo dheer ayaan, waxay tiri, go'aansaday inaan guursado. Mar kasta oo aan nin ila soo hadlo, aan shukaansano, arrinkay wuu fashilmi jiray. Kadibna waxaa dhici jirtay, buu dhahday, inaan macnihii arrinkii uusa socon, bay tiri. Waxay tiraahday, waxyaalo badan baa la igu sheegay, sixir, macnihii tacdiil, waxyaalaha waxay meel layga haysa ma garanaya, tiraahday. Xanimaad guur ba i haysatay, bay tiri. Qofkuma ila soo hadlaybaa ma aqaani, marna asagaa khilaafka keenaya, marna anigaa keenaya. Waxaan bilaabay, tiri, inaan ku adkaysto saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaata Ibraahimiya si gooni ah inaan u akhriya, bay tiri. Waxaan go'aansaday inaan macnihii tiriyo Oo waxaan soo gatay kaatunka lagu tiriyo. Waxay tidhaahday, salaati Ibraahimiya waxaan geyn jiray 60,000 oo jeer baan geyn jiray, subxaan Allah. Markaan dhammeeyana, waxay tiraahday, waan ducaysan jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala iga saaro mugdiga, Ilaahay subxaana watacaala noloshayda ii furfuro, riyooyinkayga Ilaahay ii rumeeyo. Markii, waxay tiri, subxaan Allah, aan bilaabay, bay tiri, waxaan arki jiray riyooyin xunxun, xumaan, macnihii balaayo, waxyaala qalbigayga kusoo noqnoqonaya. Runtii waan toobad keeni jiray, subxaan Allah. Waxaan maxay tahay gaalnimo, balaayo, diinta oo macnihii layga shaki siiyo, akhlaaq xumo, balaayo, waxay tiri, nabadeed kusoo dhici jirtay. Laakiin waxay tiraahday, markii aan waday waday, aana joojin, 60,000 oo jeer ayaan akhrin jiray, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Intay ay saacadood akhrin jirtay maysa sheegin gabadha. Kadib waxay tiri, Ilaahay wuxuu qadaray, bay tiraahday, inuu Ilaahay subxaana watacaala riyadayda ii rumeeyey, guur wanaagsan aan galay, nin wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh inaan guursaday. Waxaan, waxay tiraahday, la iigu meheriyey, bay tiri, si fudud oo farxad leh, bay tiraahday. Ehelkayga imay diidin. Waxay tiraahday, noloshayda dhan way ii hagaagtay. Salaatu Ibraahimiya waa hanti qarsoon, waana qiimaha macnihii Ilaahay subxaana watacaala uu kugu dhadhansiinayo macaanka nolosha ay leedahay iyo macnihii iimaankaaga, maasha Allah. Marka qof kasii yaqiin ah baa la rabaa inuu la imaado. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta qisadaana. Walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekay. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaa idinla wadaaga, buu dhahay, hal qiso oo cajiib ah oo kusoo dhacday, buu dhahay, noloshayda, waqti waqtiyada noloshayda ka mid ah. Runtii weligay maana ilaawi doonin, buu dhahay, qisadaasi. Waxaan ka shaqayn jiray, buu dhahay, waddan kamid a wadamada dalalka Khaliijka. Mushaar fiicanna waan heli jiray, buu dhahay. Si lama filaan ah ayaa, wuxuu dhahay, shaqadaydii ayaan uga tegay, buu dhahay, anigoo isle, buu dhahay, shaqada igu badnayd iyo inaan soo nasto oo dalkaygii Masar aan aado. Kadib dhowr bilood kadib ayaan, wuxuu yidhaahday, markaas ayaan aan joogay dhowr bilood Masar, ayaan, wuxuu dhahay, ka shallaayay go'aankii aan shaqadaydii uga soo tegay. Markaasaan go'aansaday inaan mar kale ku laabto. Waxaan la soo xiriiray shirkadii hore, waxayna igu yidhaahdeen, waa kuusoo diri doonaa casumaad cusub ee naga warsug. Laakiin bil baan sugay, bishii way dhaaftay, 6 bilood way dhaaftay, hal sano way dhaaftay, xataa ilaa sanad iyo bar bay gaadhay. Waxama layma soo jawaabayo. Inkastoo waxay, wuxuu dhahay, intaas oo dhan, buu dhahay, waxaan samaynayay, buu dhahay, ducooyinka, istikfaarta, salaada qiyaamuleylka, salaadaha salaatulxaaja, laakiin xaaladaydu isma bedelin, buu dhahay. Ugu dambayntii ayaan arkay, buu dhahay, video ka hadlaya fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay, si qalbiyan ayaa, wuxuu dhahay, ii taabtay, wuxuu dhahay, videogaas iyo shiikhaas si u sharaxayay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan go'aansaday inaan joogteeyo oo joogto u akhriyo salaatu Ibraahimiya. Ma ahayn, buu dhahay, iga ahayn tijaabo, balse waxay iga ahayd iimaan iyo kalsooni buuxda Ilaahay ku qabay, buu dhahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii fududayn doono arrinkayga. Ilaahay baan ku dhaartay, buu dhahay, markaan salaatu Ibraahimiya joogteeyey, sanad iyo bar markaan sugayay, buu dhahay, oo si kaste aan u daalay, buu dhahay, balse markii aan bilaabay salaatu Ibraahimiya, wuxuu dhahay, isla bishii gudaheeda aan salaatu Ibraahimiya bilaabaan joogteeyey, ayay iisoo direen, buu dhahay, heshiiskii shirkadii hore, shaqadii hore, laakiin isla goobtii hore ah, balse xaalad ka wanaagsan, ka shaqo yar, kana hanti badan, buu dhahay. Dhammaantiin waxaan idinkugu tilmaamaya, idinkugu sheegayaa, buu dhahay, fadliga, barakada, khayrka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xujo oo xujona wuu nagu yahay, sir qarsoonna wuu noo yahay, qalbigu dejinaya, albaabada raxmadda kuu furmaysa, dhibaatooyinka uga baxaysa, murugta uga baxaysa. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha moogaanina, ayuu dhahay ninkaani. Maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Qisadaana hooyaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiraahday, waxaan bilaabay inaan joogteeyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Noloshayda oo dhan, waxay tiri, way isbedeshay, wax walba waxay u rogmadeen oo noqdeen, bay tiraahday, wax wanaagsan. Maantay, waxay tiri, laftirkayga waxaa dhacday arrin mucjisaa, bay tiri, oo qisadan la wadaagayo. Gabadhayda yar xalay cishihii salaadii markay cishaha tukanaysay, gabadhayda yar markay salaadii ay dhammaysay, waxay ogaatay inay ugu jirin jijinteedii dahabka ahayd, inay gacanteedii ka luntay, ayadoo macnihii fiirisay gacanteeda, hubsatay inaysan ku jirin. Way ii sheegtay, waxay tiri, "Hooyo, ma aqaan jijintaydii meela iga dhuntay." Anagoo dhan ayaa bilownay, bay tiri, aniga iyo carruurtaydii aan wada daydaynay, tiraahday, si walba u raadin, musqushii baan ka raadinay, dhulkii baan ka raadinay, gurigii dhan baan ka raadinay, waan weynay, bay tiri. Kadib waxaa dhacday inaan carruurtii u yeero, aniga iyo carruurtii inaan hal mar wada fadhiisano oo aan dhahnay aan ku wada salinay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, annagoo muujinayna, bay tiraahday, macnihii Ilaahay subxaanahu ku yaqiinsan inaan ku heli doono macnihii Jijintaa dahabkaa naga dhuntay. Wallaahi in yar markaan wadnay, 5 daqiiqo gudahood ayaa waxay tidhaahday aragnay gabadhayda jijintii dahabka ahayd oo meel taala. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis Ilaahay subxaana watacaala nagu tusay barakadiisa. Waxaan kaloo, waxay tidhahda, idiin sheegayaa wax walbe haddaad macnihii oo idinku adkaada, wax walba oo rabtaan, albaab walba aad rabtaan inuu Ilaahay idiin furo, ku dadaala saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayay tiraahday hooyadaana. Qisadaana, walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekay. Wiilka wuxuu yidhaahday walaalkay ayaa waxaa ka luntay, buu dhahay, waraaqihii aqoonsiga kaarka ayaa ka lumay, wuxuuna aad ugu dhibtooday sidii u raadinayay. Wuxuu dhahay kuwo kale oo cusub samayntoodana way adkayd. Waxaa la sheegay in lagu samaynayo 40 geni ee waddanka Masar. Wuxuu dhahay waraaqaha si loo soo saaro caddaymahoodii lacagtaas badan bay qaadanaysaa. Walaalkay lacagtaas muusan haysan, wuxuuna noqday mid welwel iyo, wuxuu dhahay, jahawareer ku dhacay. Anigana waxaan ku iraahday, walaal, ku sali Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soomaada arag dadka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinka uga baxay, qisaska saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u diri jiray, buu dhahay. Wuxuu bilaabay walaalkay inuu si joogta ah u aqriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, si qalbiyan ah uu qalbigiisa u xoojismo, niyad iyo kalsooni alxamdulilah ay ku jirto. Subxaan Allah, maalin uun ayuu ku u yimaaday nin asagoo leh, aniga ayaa kuu qabanaya waraaqahaas oo dhan, bilaash ayaana kugu samaynayaa, wax lacag ana kaama rabo. Runtii sidaas ayuu walaalkay ugu sameeyey. 3 maalmood gudahooda waraaqihii oo dhammaystiran ayaa walaalkay loo keenay, alxamdulilah, isagoo halgenina ka bixin. Markaas ayaa waxaan ku idhaahday, soomaada ogaan barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haddaba ha ka tegin, ogow saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayraadka iyo farxadaha uu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga, qisaskaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimcooyinka iyo khayraadka ay walaalaha kala kulmeen. Marka hadday dhibaato ku haysato, haddaa murug haysato, haddaa dhibaato ku jira, haddaa rabtid Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkaa kuu rumeeyo, haddaa rabtid Ilaahay subxaana risaaqadaha waasac kugu dha, haddaa rabtid Ilaahay albaabada khayrka kuu furo, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga deganaasho iyo raxmad inay ka buuxsanto, iimaankaaga inuu kordho, waxyaalaha ugu cajiibsan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kor loo akhriyo oo dareenka iyo markaad garanaysid macnihiisa, walaalaha qaaliga ah, iimaanka ayaa dadka ku kordha. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah, naftayda iyo naftiina ku boorinaya inaan ka faa'iideysano ku salinta Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maantoo Jimcaana in badan in badan aan ku salina Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin rajeynaya, axbaabi. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo. Wixii aan khalada nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay subxaana watacaala ha ii dembi dhaafo. Wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.